الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan walaalaha khayrka jecel ee nagu xiran, soo dhawaada, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub aad u xiiso badan. Waxaan ku jirnaa 10kii dhexe ee Ramadaanka. Alle subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa fadliga bishan barakaysan ee Ramadaan inuu noogu dambi dhaaf, uuna naga yeelo kuwa laga xoreeya naarta dhammaan intii muslimiin ah biidnillaah. Soo dhawaada walaalaha khayrka jecel. Ilaahay subxaanahu watacaala istikfaarta wuxuu nooga yeelay daawada wax walbo. Cudur walbo iyo shay walbo wuxuu leeyahay daawo. Haddaba istikfaarta, haddii ay ahaan lahayd cudur, haddii ay ahaan lahayd mushkilo, dhibaato, wax walbo ahaataba, istikfaarta waa daawada wax walbo. Alle subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: "Wacazatii wajalaalatii laa usaalu akfira lahum mastakfiruunanii." Wuxuu kaloo yidhi Alle subxaanahu watacaala: "Wacazatii wajalaalatii la astakfiranna lahum maadaamuu yastakfiruunanii." Ilaahay subxaanahu watacaala awoodiisa ayuu ku dhaaranayaa, wuxuuna leeyahay: addoonkayga inta uu dembi dhaaf i weydiisanayo waan u dembi dhaafayaa. Sidoo kale Alle subxaanahu watacaala wuxuu ina leeyahay istikfaarta waa wax lagu helo faa'iida adduun iyo mid aakhiraba. Wuxuu Alle subxaanahu watacaala qur-aankiisa ku leeyahay: "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا." Ilaahay wuxuu leeyahay, Ilaahay istikfaar iweydiista aan idiin dambi dhaafe. Dambi dhaafka waa faa'iido aad iyo aad u weyn. Qof walba haddii la dhaho dembigu galo, aakhire waa loo xisaabi doonaa, oo wax towbad la dhaho iyo wax dembi dhaaf la dhaho ma jiro, way cuslaan lahayd arrinta. Sidoo kale Alle subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Yursili samaa calaykum midraara." Roobka wuxuu ka mid yahay faa'iidooyinka iyo nimcooyinka adduunyada. Waad aragtay dadka markii ay kululaadaan aad ayay u qaylinayaan, aad ayay u cabaadayaan, waxay tabayaan roobka Ilaahay. Haddaba istikfaarta waxay ka mid tahay nimcooyinka lagu helo roobka. Wuxuu kale Alle subxaana watacaala leeyahay: "Wayumdidukum biamwaalin wabaniina." Dadka oo idil, bini aadamka, qof walbo xoole iyo awlaadba uu jecel yahay. Haddaba Alle subxaana watacaala ayaa ina leh: istikfaarta waxaan idinku siinayaa awlaad iyo xoolo. Bini aadamka labada shay ee adduunkan ugu jecel yihiin waa ubadka iyo xoolaha. Haddaba Alle subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: awlaad iyo xoolaba waan idinku siinayaa. Haddaba istikfaarta waxay ka mid tahay waxyaalaha murugada Ilaahay subxaanahu watacaala uu dadka kaga qaado. Waxay ka mid tahay istikfaarta waxyaalaha uu Ilaahay ku irsaaqo qofka meel uusan filaynin ayuu Alle subxaanahu watacaala ka irsaaqaya. Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay: "Wayarsuquhu min xaythu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh." Adiga haddii aad noqoto qof bini aadam ah oo Ilaahay tala saarta oo Ilaahay aaminsan, Ilaahay waa uu kugu filan yahay. Intaas aamin, Ilaahay ayaa kugu filan. Haddaad intaas aaminto, waa run, waa xaqiiqo, waa ballanqaadka Ilaahay. Ilaahay waa uu kugu filan yahay. Laakiin haddii aad aaminsan tahay inuu bini aadam keliya wax kuu tari karo, oo Ilaahay subxaana watacaala baryadiisa ay kaaga weyn tahayba inaad bini aadan aad wax weydiisato, taas waa dhibaato. Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu yiri: dadka adduunyada joogo idil hadday isku tagaan, insiga, jinniga, makhluuqaadka idil hadday isku tagaan oo ay isku dayaan inay adiga wax ku taraan ama wax ku siiyaan, waxba kuma tari karaan, waxba kuma siin karaan, ilaa wax uu Alle subxaana watacaala kuu qoray oo kuu qadaray mooye. Hadda waa jinniga, waa insiga, dhammaan makhluuqaadka idil hadday isku tagaan oo ay dhahaan qofkan maanta $1 aan siino, hadday dhahaan waa $1, makhluuqaadka Ilaahay oo idil ayaa isku tegay, waxba kuma siin karaan ilaa Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kuu qoray, wuxuu ogolaaday, wuxuu qadaray ma ahani. Sidoo kale dadka dhan adduunka joogo, insiga, jinniga, dhammaan makhluuqaadka.
Haddii ay inta isku tagaan, bal ka waran maanta adiga waxaad isleedahay laba qof maanta adiga way ku dhibaateyn karaan, oo hadday iskugu kaa tagaan oo kale ay ku dili karaan. Laakiin makhluuqaadko idil, insi, jinni, dhammaan wuxuu Ilaahay abuuray, hadday isku tagaan inay adiga ku dhibaateeyaan, kuma dhibaateyn karaan ilaa maa wuxuu Ilaahay qoray oo uu qadaray ma ahane. Marka hal shardi qabso ama hal qaacida qabso: wax walba uu Ilaahay qoray ayaad helaysaa. Maadaama qofka wax kusiin karo waxna kuu diidi karo uu Alle subxaana watacaala keliya yahay, oo wuxuu kuu qoran aad helayso, wuxuu kuu qorinna aad waynayso, waxaa lagaa rabaa inaad Ilaahaygaas toos ula xiriirto oo aad barido. Asiga ayaa ciduu kuugu soo dhiibaya kuugu soo dhiibaya. Laakiin ma ahan bini aadankan aan awoodda lahaynba inaad adigii daba fadhiso ood maanta dhan wax weydiisato ama aad arrimahaaga kala tashato mar walba. Ilaahay subxaana watacaala toos ula xiriir, asaa arrimahaaga iyo wax walba maamulo. Wuxuu Ilaahay kuu qorayna waxaad ogaataa cid kaa hor istaagi karto inaysan jirin. Xitaa bini aadamka maahe, jinniga iyo insiga iyo dhammaan makhluuqaadka Ilaahay hadday isku tagaan, Ilaahay wuxuu qoray way ku siin karaan. Hadday sidoo kale makhluuqaadka insiga, jinniga kulli isku tagaanna, Ilaahay wuxuu kuu diiday oo keliya ayay kuu diidi karaan. Iraadada Ilaahay iyo doonitaanka Ilaahay ayay wax walba ku dhacaan. Ma jiro bini aadan awood lama jiro, jinniga xataa iyo wax ay awood leeyihin ma leh, ilaa qofkii maanta ku dhibaateeyo ama maanta qofkii wax ku taro. Waxaad ogaataa wuxuu Ilaahay qoray waaye. Qofkaas maanta awood uu leeyahay oo uu saas kugu yeelay mataala meeshaan mana jiri karto. Haddaba Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu khaatimada noo wanaajiyo, noona dembi dhaafo, una dembi dhaafo waalidiintiina soo koriyey, na soo barbaariyey, intaan nalala soo ekeysiiyey. Qisada aan maanta kusoo gabagabeyneyna muuqaalkeena waxaa waaye, gabadhaani waxay tiri: waxaan reer lahay muddo 7 sano ah. 7daas sano ninkii la isiiyey waqti kooban oo waqti yar ka mid ayuu imaaday. Wuxuu ahaa qof aan isoo xiriirinaynin, qof aan ila hadlaynin. Waalidkey mar walba marka ay dhahaan gabadheena noo fur ama dhaqo, wuxuu leeyahay haye, waan imaanayaa, lacag fiican waan keenayaa. Warkii halkaa ayuu ku xirayaa. Waxay tiri sidaan waalidka iyo asiga uu dhex jiray waan ku daalay. Markii dambe waxaan bilaabay inaan Ilaahay subxaanahu watacaala baryo, oon Ilaahay gacmaha u hoorsado, oo aan aada u istikfaarsado. Istikfaarta waxaan akhrin jiray, ayay tiri, habeenkii intaana seexanin ka hor ayaan akhrin jiray, ayay tiri, istikfaarta. Markii aan waday muddo 2 bilood ah oo ninkii ayuu Alle subxaanahu watacaala nabad keenay, waa uu imaaday. Markii uu imaadayna, ciduu imaaday waa waalidkii. Wuxuuna u sheegay in aniga uu rabo inuu ifuro, meherkeyga iyo wixii aan xaq u lahayn uu isiinayo. Wuxuu yidhi gabadhan intaan kadib inaan lugooyo ma rabo, waxaan rabaa inaan iska furo. Waalidkii waa ay soo dhaweeyeen, waayo awalba waxay lahaayeen ama gabadhan si wanaagsan u dhaqo ama si wanaagsan iskaga fur. Sidii ayaan ku kala tagnayay, tiri. Alxamdulilaah, waxaa dhacday muddo kooban markii la joogay oo 6 bilood kadib ah inaan isbaranay wiil aad iyo aad u wanaagsan oo dabeecad wanaagsan oo ahludiin ah oo Alle subxaanahu watacaala u dhow inaan isbaranay, ayuu tiri. Wiilkii waan sheekaysanay, waan isfahanay. 2 bil markii aan sheekaysanay oo isfahanayna, wuxuu ii sheegay inuu guur diyaar u yahay, haddii aan ka ogolaadana aan isguursanayno. Waalidkii ayaan arrintii la shargareeyey oon la wadaagay. Waxay yidhaahdeen waan soo baaraynaa qofka uu yahay iyo familka uu kasoo jeedo intaba. Ugu dambeyn waxaa lasoo ogaaday inuu yahay qof aad iyo aad u wanaagsan oo dabeecad wanaagsan, sidoo kale kasoo jeedo famil aad iyo aad u wanaagsan. Waxay tiri alxamdulilaah, 3 bil kadibna waan isguursanay. Sidaas ayuuna Alle subxaana watacaala nolol qurux badan igu geliyey. Waa mahadsantihiin walaalaha khayrka jecel. Muuqaalkeena maanta halka ayuu noogu egyahay. Wasalaamu calaykum.